Raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal ama daawadayaal, kusoo dhawaada idaacadda Codka Jabuuti. Maanta waa barnaamijkeeni La Hadal LVD, waxaana si toosa khadka noogu jira walaal jooga Jabuuti, magaalada Dakhil. Walaal, soo dhawow. Barnaamijka La Hadal LVD waxa aan cod ka siinaa dadka reer Jabuuti ee maaragtay war maaragtay dadka la qaybsanaya amba waxu sheegaya ummadda reer Jabuuti. Walaal, soo dhawow. Maanta maxaad noola soo hadashay? Maxaa jira? Maxaase dhacay Dakhil? Maxaa ka dhacay?
Walaalkay, wax khayr qabaa dhacay. Horta waan kuu warramay.
Waaya.
Nabad baan iska nahoo, gaame baan galaa oo nabad baan ku nahay.
Waaya.
Xagga dawladda nin maamul goboleedka haysto oo mar horena aan warkiisu aan halkaa kasoo tabinay baan meel maantana ka cabanaynaa.
Waaya, muxuu ninkaasi nagu sameeyey?
Gidaafad qaadis qasaba.
Waaya, gidaafad qaadis qasaba.
Iyuu ninkaa inaga doonaa.
Waaya.
Baajaajuu soo iibsaday oo bahalaa shirka hore qofku fadhiistay sida mootooda, xagga dambana gaadhiga maxay ahayd inay meel bannaan oo la fadhiisto gidaafada lagu qaada leh.
Waaya.
Ninkaa baalaha uu soo qaatay mar hore yay jirtay uu dad ku soo xidhxidhay ahayd, uu gidaafad baa naga qaadayaa qasab ku keenay yuru dumar soo xidhxidhaa jirtay.
Hay, haa, way jirta, ha, halkanaan ka tegino sax.
Maantana raggii buu soo guray waxa oo meyd dul joogo oo shafeecaasay.
Waayahay, dad maaragtay Dad qabri dul jooga oo meyd aasaya baa la guray.
Qabrigii dushiisu. Yaa maantana laga soo qaaday qabrigii, waxaa loo soo qaaday gidaafadii.
Waaya, oo maxaa lagu haystaa? Ma meesha qabriga gidaafad ku daadiyeen?
Gidaafadii baad bixin Gidaafadii baad bixin weydeen. Aqaladii ragga magacdooda waa la qorqoray, dad basaasaa loo diray. Dadkii baa magacdooda soo qorqoray, hebel iyo hebel ma bixiyaan lacagta sheeka ah.
Waaya.
Dadkaina waa dad soomeel oo aqlada iska fadhiya.
Wuxuu ku biixaba ma haystaba sidaaba.
Waxa wuxuu cunaba ma haysto, wuxuu cunaba siduu ku helay Ilahay baa.
Waaya, aaskii baa laga soo dul qaaday baa tidhi.
Aaskii baa laga soo dul qaaday. Ninka dee biyo soo gashan kari waaye, haraadilay ee aygiyo daayeerka la cabay iyo karkaraa. Ee labada luuq baa dakhil nimadha ka martay, labada luuq af isagoo iskaga darayaan ku arooraya.
Waaya, iyaa laga leeyahay qasab ku bixi.
Yaa qasab ku bixi, haddii kalena xafiiska maadgeli laleeyahay.
Waaya.
Dawladda marka hore waan uga cabano, waxaan idhi dawladda sharafta leh naga qaba ninkaa dadka masaakiinta gaajadu laysay ile waxay ku ogyihiin nool yihiin Ilahay inuu ogyahay dumarku qoryaha soo guranayo, islaantu kolku dadagu shoomeer iska noqday qoryahay doonataa ay buuraha ka soo gurtaan.
Waaya.
Qoryahaabaa wixii lasoo hela lagu karsadaa.
Waaya, taa baa loogu darayaa kaale maaragtay.
Haabaa Gidaafad qaadis qasabana laga doonaya.
Waaya, ummadda reer Jabuuti waxaan umalaynayaa inay maqlayso maaragtay arrintaas.
Maanta dad wixii xaafadaha joogay, rag iyo dumarba, way soo wada socdeen. Biiroogii raggaa dadka lagu xulay wala hor joogaa.
Waaya.
Maydkii waa la iskaga yimid.
Noo soo sii daayay leeyihin.
Mayna wada xidhay leeyihin, sidan baaba noo roona, xagga baaba beriis leeyahay, hawl baaba nadisho dumarkeegina qoryihiyo iyo shirikaana dhabarka ka jabiyay ay dhabarka kusoo qaadaane.
Halkan baan wada galaynaa.
Nolosha yadaaba halis ahayd, halkan baa noo roona, naga furoona wada gashay leeyihin.
Waaya.
Wixii halka dawladda hadday noo hawlatowday, ciyaalkana noo soo qaada, annagana na wada gasha walaalaha, halkan de halkan baaba ka beriis roona, naga furay ilbaabkay leeyihin.
Waaya, dawladdu hadday beriis noo hayso.
Intii dee la xidhay maahina, intii kale meesha hor joogtaa weli, intiina lama gelin.
Waaya, ilbaabka laga furo leeyahay.
Codsiga iyagii hore.
Ilbaabka maa la diidan yahay in laga furo inay galaan?
In laga furo waa la diidan yahay.
Waaya.
Dawladdaa sharafta leh waddanka joogtana codsiga iyaga hore kama jawaabin.
Waaya.
Iminkana waan ugu celinaynaa.
Waaya.
Waa dadku calan bay dee ku hoos nool yihiin.
Waaya.
Calanka ay ku hoos nool yihiin, xorriyad bay inay ku hoos noolaadaan u leeyihiin xeer.
Waaya.
Ninkaa gaajadu dishee loo tegay lacagta qasabka laga doonayo, dee dawladda wax kama wada saarayna, qof baan wax ka saaraynaa maanta, ninkaa maamul goboleedka wax ka saaraynaa.
Waaya.
Dee dawladda amba hanoo raacdo, hana wada xidho oo gabood sayn hanoo keento.
Sax, meeshuu beriis jira hana geyso.
Amba hanaga oo Halkuu beriis jira ciyaal iyo dumarba hana wada qaado oo beriiska hana siiso.
Meeshuu beriis jira hana geyso. Ku soco.
Waayahay, sidaa iskaga haddii kale saa aanu jiifna dooxa iskaga jiifna, hanoo dayso oo hana naga qabta ninkan.
Waaya, labada mid hal naga helo.
Haa, sidaa baan leeyahay dawladda sharafta le, sidaa baan leeyahay, labadaa mid waa inaan helno.
Waaya, ma dadka imsaa lagu qiyaasi karaa maaragtay xabsiga hor joogee doonaya inay galaan?
Dadka ay dad haddii 70 iyo meelaha ku dhowan yihiin, iminkana waxa xafiiska ku jira waa lix.
Waaya, waaya, waxaan
Lix qabriga dul joogtay oo dadka u yeedhaysa wa shafeec bay dadku aasayeen, qabri weyn maaha.
Shafeec yar baa la aasayey, Allah u naxariisto.
Shafeec yar bay aasayeen, shafeec yar bay aasayeen oo shafeec yar ay aasayeen, wax laga soo dulguray. Qabrigiina meydkiina lama qaymayn.
Maydkiina lama qaybeyn, halkii buu yaallaa.
Haa, xaqii uu waddanka ku lahaa ilmaha meydkee dhintay, ileen qofku haddii meyd dul joogo waa laga meermeeraaye. Lagama meermeerine, booliis baa loo soo diroo qaaday.
Waaya,
Ka loo soo diraya, ka soo diraya mid bilaa damiira ma garanayo hawshaabaa taal.
Waaya, bal waa halka waalida socota. Waaya, waxaa hadduu alla idhahdo aan isku eegaynaa inaan la maaragtay aan khadka ku helno walaalahaas maaragtay halkaa jooga ee doonaya iyaga amba dadkooda in loo soo sii dayo amba in lagu daro. Walaal xoog baad u mahadsan tahay, walaal xoog ayaad u mahadsan tahay intaad nala soo xidhiidhay. Waxaan isku eegaynaa haddana iminka inaan gaadhno halkaas maaragtay dadku ay hor joogaan oo ay leeyihiin xabsiga amba nagu dara amba maaragtay dadkayga noo soo saara. Taas ayaan doonaynaa walaal maaragtay halkaa jooga inaan si toosa ula xidhiidhno. Halkeed joogtaa magaalada Dikhil, walaal?
Magaalada Dikhil oo Gaami.
Waaya, halka aad joogtid maanta maxaa ka dhacay Dikhil?
Dikhil waxaa ka dhacay saaka subaxdii. Saaka subaxdii waa berkii yaraa meelaha 8dii markay saacaddu tahay unbuu ciidan ninka Drogba lehaa oo magaalada maamul goboleedkii u wata noo yimid.
Waaya,
Kolkaa xalay islaan naga fool qaaday oon baabuur u weynay, dhakhtarkii noo geeya oo isku guyi gaadho oo ilmihii uu baktiyey baan shafeeceyga aasay.
haye, Allah u naxariisto.
Kolka halkii aaskii annagoo ku dultuulan baan unbuu baabuurkii noo yimiday. Dhowr nin oo kolka horeba magacdooda lasii qorqortay uu midigisaari oo macal hilibkii lagu daray baana naga qaaday.
Waaye,
Waa lix raggaay.
ragga maxaa lagu haystaa?
Raggaa lacagta gidaafadda lacag layaa oo annaku aban garan weli aan maqal baad bixin weydeen baa lagu haysta.
Waaya,
Oo bac madow la keeno 20 20 faran bishii, maalinkii 20 faran oo 600 oo faran bixiyaa laga leeyahay.
waaya, biilka xaafadda
Qofka shaqeey waa ninka wax shaqeeyana ninka gisaarka gisaar ka shaqaynayaaba ku jira.
waaya, inta kale waa wada bilaa maaragtay bilaa waa shomeer.
Waa iska shoomeerku gidaar dee yaro xunoo wastaadoo dhaaru heliyo dhaaru waayiyo barkuuli aba.
Waaya,
Wax shaqa dawladeed u kalaha male.
waaya,
Intii kale ka daba tagtay ee tidhi dadka maxaana nooga xidhxidhana waa lagu daro ilaa dhowr iyo toban aanu kuwa soo tiro koobi karin.
ilamaa dhowr iyo toban qof baa imika saaya xidhan.
Iyaa xidhan.
Haye,
Kolkaa ninkaa warkaana waxaa iska wata ninkaa maamul goboleedka ugu dambayntii loo doortay ee Drogba layaabaa wata.
waaya,
Dawladda weyniina ogtay in kale mooyi.
waaya,
Annagu waxaan doonaynaa dawladda sharafta inay ninkaa naga qabato, haraadna uu nalaayo meeshuna biyo ma leh.
waaya,
Kaarte magaaladaba waan ka goono, waa kaarte isu go'aanoo Gaami baa leh magaciisa, biyo male. Kooraanna kolkii hore malahayna, kooraankiibay qolaha iyadii waadhow noo keento, kooraan bay yar leedahay.
haye,
Booyadda dawladda kolkollana waraabisa, kolkolla ceelal yaroo xunoo beero bagoeed oo aydu ka tacbaan ka nacmna.
waaya.
Dee ninkaa ina naga qabtaan doonaynaa, dadka la xidhana waa intaas.
Dadka la xidhan waxaad doonaysa inuu niisoo sii daayo.
Haa.
Waaya, waxaa nagu maqalay inay dadku ay hor joogaan ay leeyihiin ambonita dadkaana noo soo sii daayo amba nagu dara.
Haa, macal dumarkii ciyaalkii, anugu waalid xanuunsan oo iska fadhiya iminka u beedhee, macal ciyaalkii iyo dumarkii in halkii birooga iminka tegeen ay ku maqan yihiin.
Okay, birooga hor joogaan,
Haa.
birooga Dakhil.
Haa.
Waaya,
Dee waa ka.
dadka qiyaas ma haysaa inta maaragtay hor joogta, inta maaragtay inta xidhan? Waxaad naga tiri lamaa dhowr iyo toban qof, laakiinse inta birooga hor joogta ilamaa imisaad ku qiyaasi kartaa?
Ilaa dumarku ilaa dhowr iyo 30 uu gaadhayaa, 28 anaaba ka hadhay.
Okay, wixii raga. Waaya,
Wixii ay dhexda kaga biirbiiray iyo dee xabadaalkay joogteen bay ka dhaqaaqday, aduu ilaa dhowr iyo 30 way noqonayaan dumar ahaanta.
waaya,
Wixii qof qof aan kolka hore dadkii hore raacinay rag ahaa ee yimidena iminka kolkay soo qadeen meeshii bay wala tegeen.
Waaya, iyaguna waxay leeyihiin amba nagu dara ambooleyte nuusoo sii daayo.
Haa, amba dadkaygana noo sii daayo.
Waaya, arrintaa xoog ayaanu la soconaynaa, ummadda reer Jabuutina sidaan nahay ayaan gaadhsiinaynaa. Xoog ayaad umahadsan tahay walaal mar labaad.
Haya hayaad.
Xoog ayaad umahadsan tahay. Salaamu calaykum.
Haddaad doonti khadkana lambarkaa lagu soo siiyey, khadkana waa ku jira, khadkana waxaa doona igala soo xidhiiri karta.
Ku soco. Waaya, si toosa, si toosa waan kula soconaynaa. Xoog ayaad umahadsan tahay walaal.
Haya haya.
Haye, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Intaan maanta waxaan kusoo dhameynaa, kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii La Hadal LVD, barnaamijka La Hadal LVD oo dhibaato badan ay dadka reer Dikhil ay ka cabanayaan ninka madaxa looga dhigay ee isaguna doonaya inuu ka dul samaysto dhaqaale waxyowga hay-adaha caalamku ay Jabuuti ay ku taageeraan, sida gidaafadda baabuurada lagaga qaadayo oo kaleete. Taasine wax maaragtay ummadda reer Jabuuti ay dul qaadan karaysa maaha. Ummadda reer Jabuuti ee kaleetana waxaan gaadhsiinaynaa waxyowga dib dambeete niniga samaysanayo, lacaga lagu dul samaysanayo, waxa weeyin waxyow hay-adu adduunyadu ay nagu taageeraan. Haddii maaragtay maamulkani meesha ka tagana, baabuuradaasi iyo gidaafadda qaadaya bilaash ayaad ku helaysiin inagaga qaadaya gidaafadda, waayo samcada waddanka ayay ku xidhan tahay. Taasina uma baahno in ummadda aan haysanba nolol in maaragtay laga urursado lacago gaar ah in laga urursado, waana foolxumo. Waxa kaleeto oo dadkaasi ay noo sheegeen inay haweeney ay isku dulgu'i gaadho oo ilmaheedii maaragtay uu ku shafeecay isaga oo daranyo ay meesha taallo, waayo ambilaans baabuur lagu qaado ayaana jirin. Ambilaasyada baabuurada maaragtay oo kaleetana haddii ay Jabuuti wax iska bedelaan, dadku waxay helayaan si toosa ayay meel kaseetaba, xaafad kaseeti ay u heli kartaa, magaalo kaseeta ay u heli kartaa baabuuro ambilaasa u yaala, waayo taasi waa maamul xumo, lacag la-aan maaha. Waddankeena waxa maanta haysa waxa haysta waxa weeyaan maamul xumo. Taasne ummadda reer Jabuuti ayaan gaadhsiinaynaa doqonnimada amba dhibaatada na nagu hayo inaan la iska dulqaadi karo. Intaas ayaan barnaamijkeenii caawa aan kusoo gabagabeynaynaa arrintaas. Barnaamijka La Hadal LVD na inaga ayuu nii furan yahay, sida walaalahaas Dakhil jooga ay si toosa noola soo xidheen, iniguna waad nala soo xidhiiri kartiin haddii ay dhibaatooyin caynkaas ah aad ka dareentiin halka aad joogtiin, amba dhibaatooyin caynkaas ah ay nii muuqdaan. Waxaan doonaynaa inaan dadweynaha aan la qaybsanno arrimahaas oo kaleete, aan dadka reer Jabuutina aan maaragtay isku baraarujino inta waxyaabo beena ambooleyta dhibaatooyin ummada la isku diray intan nooga sheekeynayo, inaan danteenna aan gaarno, waayo waxaan oo dhan si yaroo dhib yar ayaa lagu dhammayn karaa haddii maamulkani uu meesha ka baxo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.